Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Waa maalinimo Khamiis ah, 19-ka bisha koowaad, sanadu waa 2023. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaana waxaa kamid ah wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Habarwaa oo ku eedeeyey xukuumadda Puntland inay lumisay waqti wax badan lagu qaban karayay. Hay-adda Asal ayaa magaalada Qardho ka daahfurtay barnaamij lagu talagalay inay ka faa'iideystaan 900 oo qoys. Xukuumadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale dib u fiirisay kiiska dacwadda wariye Cabdalle Muumin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka socda haduleedka degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Gobolka Banaadir oo amar ka soo saaray cashuurta guryaha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo doora ayaad ku maqli doontaan barnaamijka duhurnimo ee xulashada Daljir. Haatana u diyaar garooba isagoo fidsan. Haddaba intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii duhurnimo iyo Faadimo Degan Daahir.
Mahadsan.